Shirkan waxaa lagaga hadlayay laba ajendo oo waaweyn. Labada ajendo waxay ahaayeen: kow, ansixinta cashuurta hantida maguuraanka. Hantida maguuraanka ama waxaa la yidhaha property tax ayaa la ansixinayey. Waxaa la ansixinayay rate-ka, qiimaha qofka ku waajibaya cashuurta property taxiga ama hantida maguuraanka. Cashuurtan daraasaad baa la sameynayay bilihii lasoo dhaafay. Daraasaadkaas waxaa lagu sameeyey hantida magaalada Jijiga taalla intay leeg tahay. Guud ahaan waxaa daraasaad lagu sameeyey 57,000 oo guri, kuwaas oo lasoo diiwaangeliyey hantida nooca ku ay tahay. Gurigaas ma labanba, ma dhagaxba, ma jiingadba, qiimaha bishii qofka ka soo gasha waa imisa, sanadkii imisa ka soo gasha. Taa marka daraasaadka lasoo sameeyey, saasoo kale waxaa la eegay khibradaha adduunka. Property taxiga adduunka waxaa la qaadaa 100%. Qofka cashuurta ku waajibta 100% baa laga qaadaa. Markaa kaabiniga magaaladu waxay go'aamiyeen, iyadoo la eegayo nolosha adag ee magaalada Jijiga ka jireen bulshadu ay la kulmaysa xilligan sixir bararka, iyadoo la eegayo shacabkeennu khibradda ay u leeyihiin cashuur bixinta, 20% keliya in laga qaado meelaha la degan yahay, 40%na laga qaado guryaha ganacsiga. Marka 20% waa dadka guryaha degaanka ee caadiga, 40%na waxaa laga qaadayaa oo la cashuurayaa guryaha kirada. Mar guud ahaan taasaa la go'aamiyey, annagoo dadka runtii u danqanayna oo leh intay baranayaan noloshoodu fiicnaanayso ha la daayo. Halka naasiriyada ay qaadayso 50% guryaha la degan yahay, 75%na ay qaadayso meelaha ganacsiga.